War degdega: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalad culus ayaa ka taagan, waxaana ciidankii ugu badnaa ay soo galeen gudaha magaalada. Kuwa dowladda waxay kordhiyeen baraha kontarool ee checkpointyada loo yaqaan. Mucaaradkuna waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo laga cabsi qabo dagaal xoogan oo ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mar kale, sidii dhacday bishii Juun ee sanadan. Haddaba ciidanka dhaqdhaqaaqa wada yeeyihiin? Mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan waa tallaabooyin noocee ah? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu caddeeyey arrin muhiima oo ku saabsan arrinta Somaliland iyo Israel, isaga oo banaanka keenay xog dad badan ka qarsooneed, islamarkaana kashifay sir weyn. Muxuu madaxweynuhu ka hadlay? Dagaalada dhacaya mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Ilaahay naxariis janna ha siiya Imaam Yuusuf oo ku geeriyooday Indiya, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka tacsiyeeyey iyo goorta la aasaya imaamka ayaan warbixinteenan kugu soo gudbinaya. Imaamkii Mudulood ama Abgaal waana mid ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed. Xogahaas oo dhan ayaan soo koobaya. Saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana xogaha la helayo ay leeyihiin waxaa halkaas isku haya mucaaradka oo raba in ay majaxaabiyaan Madaxweyne Xasan Maxamuud xukunkiisa, oo ay u arkaan in madaxxuleedkiisa uu dhammaaday oo mandate sharci darra uu ku joogo. Waxayna soo geliyeen waqooyiga caasimadda ciidan aada u badan. Dowladdu iyaduna waxay kordhisay xarumaha kontarool ee dadweynaha iyo gaadiidkaba lagu hubiyo, gaar ahaan wadada Jayga ee gasha garoonka Aadan Cadde, eriyada Hotel Jazeera ee Muqdisho oo la dhigay ciidan nabad sugid iyo isugu jira military. Dhammaantoodna dowladdu waxay uga gol leedahay, baa la yidhi, in lagu sugo amniga. Mucaaradku waxay isku dayayaan in waxoogaa xaniya iska baaraan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud ay yac yidhaahdaan, taakana u dhigaan. Waxaa la sheegay tani inay tahay marka arrin mar kale khilaafka cirka sii gelinaysa, lagana yaabo in ay abuurto qalalaaso iyo fowdo hor leh. Haddaba sidee bay wax ku dambeyn karaan? Haddii uu dagaal dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyad? Aragtidaada nagu biiri. Gees kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, Allah u naxariista Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ku geeriyooday dalka Indiya, halkaas oo muddooyinkii dambe lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Maxamuud ayaa tacsi tiiraanle u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u raxmaday Imaam Maxamed Yuusuf Cali. Madaxweynaha ayaa sheegay in geerida imaamku ay tahay mid murugo leh, isla markaana si weyn ay markaasi u taabatay qulubta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay imaamka haldoor qaran oo door muuqda ka qaatay geedi socodka nabadda dalka, isagoo sheegay in imaamku kaalin muhiima ka qaatay dadaaladii dib u dhiska ama dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in marxuumka uu si weyn uga shaqeeyay xoojinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle subxaana wa tacaala marxuumka uga rajeeyay in hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardows, waxaana uu sheegay dhambaalkan tacsida ah in bogga ama Villa Soomaaliya ay kula wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Waxaana lagu yiri madaxweynaha aad ayuu ugu tacsiyeynayaa qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Eebbe ugu baryay inuu samri iyo iimaan ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariista Imaam Yuusuf ama Imaam Maxamed Yuusuf Cali wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ee muddo kasoo shaqeeyay nabadeynta bulshada iyo xoojinta midnimada. Si weyn ayaana loogu yaqaanay markaasi in uu ka shaqeeyo arrimaha nooca. Naxariista janno Allaha ka waraabay ayaan leenahay. Adigana qaybta hoose ee faallada ugu ducee inuu Ilaahay naxariista janno siiyo imaam.
Aan dowladowna mugaan dhahno, maxaan adduunyada uga tilmaanaa laanahay? Ayadoo 66 sano ka hor waktigaas aan xusayna meeshaa ku yaalla aabbayaasheennii hore iyo awoowayaasheennii magaca ah dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika magaca ah ay qaateen 60-kii. Waxaa la yidhaha waa sanadkii Afrika. 17 dowlad ma 18 dowlad oo Afrika ah ayaa xorriyad qaatay sanadkaas. Sanadkii Afrika la dhahaa. Wadamadii sanadkaas xorriyadda qaatay, wadankii ugu horreeyey ee madaxweyne la doortay uu yimiday, markii dambena inta la dooran waayo uu xafiiska ka tegay asoo nabada, Soomaaliya waaye. Dimuqraadiyiintii Afrikaana la yidhaha. 66 sano kabacdi wax ma dooran kartid in marka qof jidka la soo istaago oo aan ka aqbalno, suurtagal maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan oo qayrkood adduunyada uu ku haysto. Ma aha wax ayaga keligooda, qayrkooda adduunka ku haysto aan waxba dheerayn oon waxba dhaamin. Lama gaarin, lama gaarin, lama dhicin. Meeqaan soo lahayn lama gaarin, meeqaan soo lahayn lama gaarin. Weli waaye, Waa jamhuuriyad saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsanaa? Reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi muxuu ahaay sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii, buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno, maxaan ku idhahdaa sanadka dambe. Maalin dhaweyta niman odayaalaha dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5 na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubna. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana laleeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa kumeelgaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqonna power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin, dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha yaanala dhihin aan ka gudbo. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo, lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan usii xambaarsannahay? Meel public oo la joogaa nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday? Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday, dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadiina sharafta loo baarlamaanka joogo dhan degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda ma intaan marayno laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28,000-aa codaysay iyo 18,000-aa codaysay, maya, 14,000-aa codaysay iyo 28,000-aa codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19 ama 20-aa noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay, aan ka celino hadda, aan dhaqaajina maaha, dalkeennu waa dhaqaaqaye. Kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celino, aan ka celino, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celinno, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna ee bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinnii, waa maxaanku idhahdaye kii wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabto ragga. Taas haddii aan intaan uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorsho caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno, Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebayn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqda ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii alla yidhaah. Waxaa soo haray aan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan u is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanaan bara haysanne, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adinku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas. Taas marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa.
Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay. Meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarraynaa, soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta beryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday.